Doctor Daawud aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Kolleyba isagay ku habbooneyd, laakiin hadduu is soo dhaafiyey. Waxaan u hambalyaynaa ardaydii ka faa'iidaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo subax kasta oo afartaa maalmood ka midka ah intay jilibka laabaan, malaa'igta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in sha Allahu ay hareerayso, naxariistiisa sakiina ay kusoo degto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa laga ammaano. Ardaydii fursaddaad ka faa'iidaysatay, tan koobaad, maadaama ayaga xafladooda loo fadhiyo, waan u hambalyaynayaa. Qodobka labaad, Markaz Mubaarak iyo culimadiisa ood wada taqaanaan, oo ficlan ismun calaa musaman, waa magac iyo wixii jira oo isla ayagana waan u hambalyaynayaa. Labada sheekh oo Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Faarax, oo raggii ay wax soo bareen ay maanta fadhiyaan, xafladoodan loo fadhiya, iyagana waan u hambalyaynayaa. Intaas aan soo sheegay iyo inta ka qayb gashay iyo inta hadda ka qaybgalaysaba oo ka qayb qaadatay barnaamijta inay socdaan, iyo ciddii masjidka waqaftay oo walaalkii Cabdilghani ay raggii nagala fadhiyaan, iyo intii uu sacyisay intaba, Ilaahay subxana wa tacala addunya aakhiraba liibaan ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qofka kor u qaada, Ilahay baa kor u qaadi. In tansuru llaha yansurkum, haddii aad Alla u gargaartaan diintiisa iyo muxuu ahaa khayrka iyo wanaagga, Ilahay baa idin gargaaray subxaana wa tacaala. Intaa kadib, ikhwaani kiraam, waxaa naftayda kula daarmaya, naftiinana u sheegaya inaan ka faa'iidaysanno fursadahan taagan. Cumriga wuu gabagaboobayaa mar dhow, amaba da'yarow ama weynow, waa ayaamo yar. Labithnaa yowman aw bacda yowmin ayaa dambayn doonta oo xaqiiqo ah. Marka ikhwaani kiraam, furastan aan ka faa'iidaysanno. Cilmiga maanta ayuu waran yahay, culimmadii ay joogaan, maraakistii ay wax ka socdaan. Marka aan ka faa'iidaysano, da'deenna ay yar tahay. Waxaan aad runtii u jantaa oon aad iyo aad runtii ugu farxaa rag da'yar ah oo markii salaada fajar halkan laga baxa nin walba kitaabka Qur-aanka uu ku boodi oo kitaabkii muxuu ahaa u heelan. Aad baan ugu farxa. Waxaana ka xanuunsadaa dad ayaga la da'ah oo markii ay raggaas kitaabaha Qur-aanka ku boodayaan, ayagana intay boodaan laga yaaba inay sariirtii ku noqdaan. Wixiina waa 30 daqiiqo, qofkana hal game oo waxaa weeyaan ciyaarahan kubadda muxuu ahaa TV-ga laga daawda, waad aragteen, 90 daqiiqo oo hal saaci bar ah ayuu weliba isagoo u heelan oo hamuumuna qabo oo ilmayni oo qaylini oo gacmaha taagi oo dhawaaqi oo wax walba sheegi oo faraxsan ayuu fadhiisani. Tilka idan qismatun diiza waa arrinta ayada waxaa weeyaan waa qaybin iyo cadaalad darro aad weyn wa. Ikhwaani kiraam, marka kitaabka Ilahay aan ka faa'iidaysano, furastaan taagan aan ka faa'iidaysano, axaadiista nabigeenna oo sheekha uu noo akhrin aan ka faa'iidaysano. Khayrka Masjid Mubaarak dadka jooga khayrkooda insha Allah aad buu badan yahaye, nooc walbo yihiinba aan sii kordhina. Ilaahayna sheekha iyo culimmada dhanna hana wada dhowra iyo shuyuukhda kutubaha noo akhrisay. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.